Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle, uu weelinayo barasaabka gobolka Sanaag, ayaa degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag ka dhagax dhigay dhismaha maxkamadda degmada Fiqifuliye, kadib kormeer ay ku mareen deegaanadaasi oo ay arkeen in baahi weyn loo qabo dhismaha maxkamadaasi. Waxaana ugu horreynba dhagaxdhigga maxkamadaasi Fiqifuliye ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle, oo ballan qaaday inay fulin doonaan dhismaha maxkamadaasi.
Waxaanu dhagax dhignay maxkamaddii degmada goobtii laga dhisi lahaa, insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna degmada Fiqifuliye in Ilaahay noo fududeeyo, insha Allahu. Waanu noo howlgelaynaa sidii si deg dega loogu dhisi lahaa, annaga iyo iska kaashanayna iyo degmada oo waanu qaadhaamanayna, insha Allahu. Intayada nagu soo aada waan ballan qaadayaa inaanu keeni doona, insha Allahu. Ilaahayna noo fududeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna dhankiisa sheegay in wax laga qaban doono baahiyaha asaasiga ah ee degmada Fiqifuliye.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaynu maanta joogna waa degmadii Fiqifuliye. Waxaynu halkan ku dhagax dhigaynaa maxkamaddii degmadu yeelan lahayd dhismaheedii. Maxkamadda degmada guddoomiyaheedu iyo garsooreegu way magacaaban yihiin, way joogaan. Waxaa ka dhiman keliya waxa weeye waa dhismihii in la helo. Halkan agteenna waxaa ku yaalla saldhiggii degmada Fiqifuliye oo muddo badan qabyo ahaa, oo hadda aan filayna maalmaha dhow inuu dhammaystirmo, iyo gurigii degmada oo isaguna kusii xiga. Halkanna waxaynu markaa u dhagax dhigaynaa waa maxkamaddii degmada. Mar haddii saldhiggii la helay, dee dembiiliyaalka lagu qaban lahaa, meeshii lagu xukumi lahaana waa loo baahan yahay, insha Allahu. Arrintanna waa arrin baahi aynu la kulannay bay ka mid tahay, isla markaana la isla kaashaday degmadii iyo gobolkiiba sidii aynu inagoo isku wada siban u dhisan lahayn dhismaha. Insha Allahu si deg degana waynu isaga bilaaban doonaa. Aad iyo aad.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.